13 sano ka hor xornimadii Soomaaliya ayaa dhismihii ugu horreeyey cusbitaalka la hirgeliyey. Waa halka 3dii bilood ee ugu dambeysay ay ka socotay shaqadii ugu badnayd ee magaalada Laascaanood, iyada oo la keenayey dadkii ku dhaawacmayey dagaalka dadka deegaankan ay kula jiraan ciidamada Somaliland, oo ilaa iyo iminka laga dalbanayo inay ka baxaan gobolka Sool. Dhakhaatiirtu ilaa bilowgii waxa ay juhdi badan gelinayeen in ay ku dadaalaan caafimaadka bukaanka, laakiin welwel badani waxa uu ka haystay madaafiicda Somaliland ku garaacayso hosbitaalka.
Waxyaabaha mataqaanaa runtii aan xasuusno waxaa ka mid ah in shaqadii ay socotay uu soo dhacay hoobiye ama qoriga la dhaho BM, bukaano badanna loo shaqaynayay. Markaa korontadiina ay go'day, mataqaanaayey qaybtii blood bankigii mataqaanaayey ay burburtay oo ay duntay, qaybtii kaydkii dhiigga, shaqaalihiina ay kala yaaceen. Marka waxyaabaha ugu daran soo gaadhay weeye. Haddana mar kastaba waxaan isku daynaa in xaalad kastoona soo wajahdaan mataqaanaayey aan xakamayno ama isku dayno inaan dee ka jawaabno.
Dhismayaashan oo cusbitaalka ka mid ah waxa ay dhulka galeen toddobaadkii tegey, kadib markii Somaliland duqaysay qaybta kaydka dhiigga iyo dhinaca hooyada iyo carruurta. Taasi ayaa mar kaleeto sababtay in dhaawac hor la soo gaaro kuwii hore loo jiifshay.
Way ku soo kordhisay, waa sii dhaawacday, laba jeer bay sii dhaawacday ayagoo dhaawacaa finiinadii halkaa waa kuwaas lala daarihii aad arkaysaa.
Duqaymuhu waxa ay saameeyeen soolartii tabarta siin jirtay hosbitaalka oo burburtay. Sidoo kaleeto Somaliland dhowr jeer ayay jirtay korontada magaalada, sidii maalmo ka hor dhacday, iyada oo baalayaashii xambaari jiray fiilooyinka danabaysan dhulka soo dhigtay, lana afduubay qaar ka mid a shaqaalihii shirkadda korontada. Maayarka magaalada Laascaanood waxa uu dhowaan ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo ku dhowaad bil ka socday magaaladan.
Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. Waxaa burburay 715 guri. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi.
Dadka dhintay waxaa ku jira saddex ka mid a shaqaalaha caafimaadka oo ugu horreeyo Allaha u naxariistay Cabdisalaan oo ka tirsanaa hay'adda Bisha Cas, kaasi oo hoobiya ku dhacay 11-kii Febraayo, isagoo hosbitaalka Gargaar kula tacaalayay shacabkii Somaliland laysay. Walaac ayaa adduunka ka muujiyey duqaymaha aan loo meeldayin ee Somaliland bilihii ugu dambeeyey ku garaacaysay goobaha muhiimka ah ee magaalada Laascaano, iyada oo sidoo kaleeto adduunka cambaareeyey gaboodfallada loo geystay dadka rayidka ah.
U dhabar adeegna runtii in aanu xaaladda cabsida ah ama mataqaanaa isbitaalka lagu soo wajahayo aanu mataqaanaa ku shaqayno, annagoo dee tixgelinayna mar kastaba ama mudnaanta siinayna bukaanada ama dhaawacyada naloo keenaya inaan u shaqayno.
Dhammaadkii bishii ugu dambaysay sannadkii tegey ilaa xilligan magaalada waxaa ka socda dirirta oo u dhexaysa shacabka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, iyadoo aan weli Somaliland u hoggaansamin go'aanka dadka deegaanka ee ah in ay ka baxaan gobolka Sool.